Waa barnaamijkeennii Saylac horta yaa leh. Waa qaybtii labaad, waxaana inoo joogtay Xaaji Sharmaarke Cali Saalax iyo eedayntii lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii Henri Labert oo ahaa qusulkii Faransiiska u fadhiyey magaalada Cadan. Waataynu nidhi Henri Labert wuxuu ka dambeeyey inqilaabkii Xaaji Sharmaarke lagaga afgembiyey xukunkii amiirnimo ee Saylac, isagoo u adeegsaday Henry Labert shariifkii Xudeeda ee Dowlatul Cismaaniyiin, waa Saalim, ku laaluushay si xukunka loo saaro Abubakar Ibraahim Shihaam, oo aynu nidhi Abubakar Baasha Canfari ahaa, jilibka Xasooba, waa Cali Caarif kan imika nool, Cali Caarif Birhaan awowgiisii labaad. Abubakar Ibraahim Shihaam, Abubakar Baasha, wuxuu dhalay Burhaan Bee, Burhaan Beena wuxuu dhalay Caarif, Caarifna wuxuu dhalay Cali, Cali Caarif. Kolkaa Xaaji Sharmarke Cali Saalax markii Faransiisku oo adeegsanayey, Faransiiska iyo Ingiriisku waxay ku looltamayeen gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Markaasi lama dhisin marinkan Baabul Mandab, Kinaal Suways baan ujeedaa. Marinkan kolkaa Kinaal Suways waxaa la furay 1869-kii, waxaana dhismihiisa la bilaabay 1859-kii, xilligan la dili doono Henry Labert. Kolkaa Ingiriisku wuxuu back up garaynayaa Xaaji Sharmaarke Cali Saalax, Faransiiskuna wuxuu back up garaynayaa Abubakar Ibraahim Shebani. Kolkaa waa labada qof ee Geeska Afrika ee xukumay Saylac taariikhiya. Intii ka horreysay Carab baa maamulisay. Kolkaa wixii intaa ka dambeeyeyna dee waxaa Abubakar Baasha wuxuu dhintay 1885-kii bishii Disembar 5-teedii. Kolkaa waa Faransiiskaa qabsaday. Kolkaa waktigaa uu inqilaabay Abubakar Ibraahim Shebani, waa Abubakar Baashe, oo uu adeegsanayay Henry Labert, Xaaji Sharmaarke kolkaa badxidhan ayuu ku sameeyey badda, oo kolkaa doonyo hubaysan oo qoryo u saaray ayaa kolkaa 2 sannadood bay kolkaa ay ku jirtay xinsaar. Kolkaa Xaaji Sharmaarke oo adeegsanaya Axmed Baasha, waa nin bedelay Salaam Baashihii hore ee Dowlatul Cismaaniya, iyo Ingiriiskii oo iswata ayaa dib labaad Xaaji Sharmaarke loogu celinayaa xukunka bacda 2 sannadood dabadeed, 1857-kii. Halkaa kumuu joogsan Henry Labert iyo Faransiiskii. Waxay geed gaaban iyo geed dheer mar kale u koreen si Xaaji Sharmaarke looga qaadi lahaa oo gacanta ay ugu dhigi lahaayeen Saylac. Run ahaantii kolkaa Zaylacdani aad aragtaa waa Jabuuti dan maanta. Zaylac waxaa cunay oo liqay kolkaa waa Jabuuti. Tartankeegu haddaba halkan buu ka bilaabmaya si aad u fahamtaan. Run ahaantii Xaaji Sharmaarke wuxuu ku fikiray inuu kaga takhaluso, bay siday leeyihiin weeyaan Faransiisku uu ku andacoonayo, inuu Henry Labert oo gacan siinayey waa inuu kaga takhalusaa. Kolkaa Henry Labert oo qusulkii Faransiiska waxaa ku dhacay dhaqaala darra ku dhacday. Kolkaa boqortooyi waktigaa Faransiisku ahaa. Kolkaa inuu France tago oo bal uu dib wax u soo habaysto ayuu doonay.
Sanadku waxa weeyaan waa 1859-kii ayaynu soo gaadhnay. Waxa uu imanayaa kolkaa magaalada Xudeeda. Wuxuu doonayaa kolkaa in uu Abubakar Baasha oo kolkaa Tojaro jooga oo weydiistay inuu heshiis Faransiisku la galo, oo kolkaa intan Beridane keliya oo dhan uu Faransiisku dego inuu maro oo uu sii macasalaameeyo. Kolkaa Xaaji Sharmaarke oo uu la shaqaynaya baa la leeyahay Ingiriisku ayaa waxaa la sheegay loo soo disiyey inuu imanayo kolkuu Cadan ka imanayey Henry Labert Xudeeda oo uu imanayo Tojara. Kolkaa waxaa la diyaariyey qorshihii lagaga takhalusi lahaa Xaaji Sharmaarke. Nin kabtan ah oo Ciise ah oo la yidhaahdo Kabtan Cabdilaahi Geelle Ciidle baa la yidhaahdaa ayaa kolkaa lacag la siiyey. Doon buu leeyahay kolkaa Naasiri la yidhaahdo oo doonyahan waaweyna. Kolkaa shaqaalahaaga oo dhanna jilibkaaga ka dhig baa lay reerkiina. Waatan Sharmaarkana haaskiisa yaray aynu nidhi Ciise ayay ahayd. Ugaaskuna wuxuu ka mid ahaa Ugaas Rooble. Xaaji Sharmaarke iyo dee xidhiirka gacalnimo iyo ay wada lahaayeen iyo dee deegaanka oo Ugaas Rooble deegaankan dee waa deegaan Xiise ay ku ceersan yahay, jidadkan la marayo, deegaankan la degan yahay, Saylac ku taalo. Kolkaa waxaa dhacday baa la yidhi Xaaji Sharmaarke rag waxaa Axmed Baashihi baa la shaqaynayey Xudeede fadhiye Dowlatul Cismaaniya ay dee dusha Xaaji Sharmaarke ka xukumayey. Kolkaa warqadaa la qoray, caynkan caynkan, lacag baa loogu ballan qaaday Cabdilaahi. Calaa kulli xaal, Xudeeda waxaa ka soo raacay kolkaa Henry Labert iyo laba qof oo kolkaa shaqaale u ahaa, inama dhalinyaro oo kolkaa midna addoon xoreba u ahaa, midna addoon caadiya u ahaa. Mid Xabashi buu ahaa, ka kale lama sheegin, Suudani buu ahaa. Kolkaa doontii kolkay uu soo koray ee uu kiraystay waa Naasiri ayaa kolkay Muuse waa jasiiradahan Tojara agagaarkeyga u marayo ayuu halkaa joojiyey Cabdilaahi. Markiiba isagoo hurda ayay kolkaa ku bilaabeen midiye iyo faashash iyo ula iyo waxay siteen. Way ka takhaluseen Henry Labert isagoo waxay haddana dileen labadii shaqaalee ku jiray, saddexdoodiiba meydka badday raaciyeen. Kolkaa wuxuu shir buu galay baa la leeyahay Kabtan Cabdilaahi, si aan dembi inoogu caddaan doonta kolkay koorka meesha shacab meel shacaaboo Jabuuti ay ku dhowdahay aynu shacaabka jiirsiino, doontana aynu daldaloolino, aynu jebino. Kolkaa aynu nidhaahno doonta ayaa qaraqatoo wuxuu ku baxsaday laash yar isaga iyo labadii u shaqaynayay Henry Labert. Laashkii baa la qalimay, sidaasoo u dhintay. Calaa kulli xaal, sheekadii sidii bay sameeyeen, halkii bay ku soo xidheen, doontii bay jajabiyeen. Waxay u yimaadeen Seylac. Xaaji Sharmaarke wuxuu yidhi baxsada. Kolkaa lacagtiina uu siiyey Xaaji Sharmaarke. Dee kolkaa dacwaddii baa Faransiiskii Ingiriiska baadhitaan sameeyey. Ingiriisku kolkaa Captain Playfair baa la yidhaahdaa oo ahaa qusulkii madaxii residentka Cadan fadhiya Ingiriiska. Way meermeeriyeen oo xitaa accident baa ku dhacay baa layidhi. Kolkaa Faransiisku wuxuu xil saaray Admiral Floriet de Langin la yidhahdo, Janan ah, admiral ah oo ciidamada navyga ah, kiibaa kiiskii faragelin ku sameeyey. Abubakar Ibraahim Sheebaanna wuxuu ku caddeeyey inuu shirqoolkani Xaaji Sharmaarke Cali Saalax oo adeegay. Ugaaskii Ciise ayaa waraaqa lagula xidhiiday Ugaas Rooble. Kolkaa wax Cabdilaahi oo dee kabtankan oo ninka dilitaanka ka dambeeyey ahaa waxaa loogu ballan qaaday in isaga la nabadgelinayo, weliba lacag la siinayo isaga iyo crewgiisa uu soo dhiibo, isa soo dhiiba ugaaskii, dabadeeto safetyna la siin doono, rewardna la siin doono. Calaa kulli xaal, markabka la yidhaha Lazum oo uu watay admiral ayaa maxkamaddu Saylac badday ka bilaabmaysaa.
Xaaji Sharmarka lagu caddeeyey oo Cabdilaahi iyo ogaaskiiba Ciise. Kolkaa ninkii waa la sii daayay baa leeyahy, laakiin kuwii kale crewgii Xaaji Sharmaarko badankoogu silacaasu ku wada dilay. Faransiisku uu wada sameeyey. Xaaji Sharmaarka xoog baa lagu qaatay iyo saddex nin oo councilkiisa ka mid ah, shan nin oo xoog baa lagu qaatay iyagana. Markabka Lazim la yidhaa Constantinople baa diiday oo tiri, "Annagu Xaaji Sharmaarke wax dembiya kuma hayno." Haddana dhinacan kale ayuu ay la tegeen Jidda. Jidda kolkay diiday ayaa la yidhi way sameeyey. Xaaji Sharmaarka halkaas ugu dhintay. Beesha Ciise roob baa di'i waayey baa la yidhi. Kolkaa muddo 3 sano ah ayaa abaar baa dhacday. Kolkaa waa beeshii Ciise waxay ku eedeeyeen Ugaas Roobleh inuu khiyaameeyey beesha Ciise oo raggii crewgii uu dhiibay ee markhaatiga Xaaji Sharmaarka ku furay, ciqaabtana ay sidaa ugu dhacaso, inuu geed u noqday gaalada. Kolkaa 42 gandaha ayaa u fadhiistay. Waxaa qoraysa jariiradda Le Monde la yidhaah oo kol baan idiin soo dhigi doonaa faceka. Kolkuu sanadku ahaa waa 1800, Xaaji Sharmaarke xilligan la dilay waa 1861-kii bishii Juun. Ilaa 2 sannadood buu roobdi'i waayey. Waa 1863-kii ayay soo qabteen kolkaa ogaaskii oo habaar baa samada nagaga yimid bay yidhaahdeen. Ogaas bilaa karaama ah oo khiyaameeya dadkiisii, ogaas roob keeni kari waaye, ducadiisa la aqbali waayeen, Ogaas Rooble xilkii bay ka xayuubiyeen. Kolkaa taasi waa taa. Kolkaa isagoo sheegaya Floria de Langley waxa uu ka sheekaynaya kolkaa qisada ayuu cajaabi u badan oo Ugaas Roob leh oo timahii kolkii dambe la baxay ayaan arkay buu yidhi. Nin noo bara ayuu ahaa buu yidhi, oo waktigii ugaaskaana fiicnaa aad buu u imaalaya. Kolkaa halkaasay ka bilaabmaysaa. Kolkii uu Faransiisku ka takhalusay Xaaji Sharmaarke, Floria de Langley markiiba wuxuu keenay Abubakar Baasha ayaa dib loogu magacaabay Saylac. Wuxuu haystay ilaa 1885-kii ayuu haystay run ahaantii. Kolkaa ay Ciisuhu ay xilka ka qaadeen Ugaas Rooblaha koowaad, waxay xilka ugaasnimada u caleemo saareen oo Saylac loogu caleemo saaray Ugaas Faarax. Waa waxa weeyaan waa Ugaas Faarax Rooble. Waa 1863-kii baa la caleemo saaray. Kolkaa wuxuu xalka xilkaayay ilaa 1800 iyo uu soo gaadhay ilaa 85-kii oo sawirada laga qaaday ahaa. Kolkaa intaa ka dambeysay buu dhimanayaa. Isagana waxaa ka dambeeyey Ugaas Wacays oo la caleemo saaray Saylacna. Waxaasoo dhan Saylac baa lagu caleemo saari jiray, geed agtiisa ah oo halkaa Toqoshi iyo Saylac u dhexeeya. Ugaasyada Ciise oo dhan qarniyada ilaa waqtiyada aynu ka sheekayno. Kolkaa maanta nacam waxa la yidhaahdo de meeshay dhaqanka u lahaayeen baa loo diidayaa nacam oo cid kale weliba looga eexanaya. Waa wax qalada waxyaalahaasi. Wasiirka arrimaha guduhuna dee bal horta bulshadan waraysta, dhinacun la iskama raacee, taariikhdana barta. Haddaan mushkulad baad gelin doontaan oo iminka labadii dad baa, labadii beelood baad qori iskugu dhiibaysaa. Waxaasina siyaasad ma aha run ahaantii. Taa aan ku socon. Kolkaa Ugaas Wacays waxaa la caleemo saaray baynu nidhi 1890-kii. Buuggan la yidhaahdo Under the Flag ayaa ka sheekaynaya. Kolkaa la caleemo saaray ayaa waxaa dhacday, waxaa isku laynaya, halkan buu kaga warramayaa, Faransiiska oo isaguna Jabuuti markaa bilaabay iyo Ingiriiska ayaa midba midka kale. Kolkaa buuggaasaad ka akhriyi doontaan, inaan galama doonayo. Kolkaa Ingiriiska khiyaamaynaya oo buuggan bay ku qoran tahay. Waa sheeko aada u cajaayib badan, waa Under the Flag baa la yidhahdaa. Dabadeeto kolkii uu raacay, calaa kulli xaal, Ingiriis Faransiiska colaadsanaya, waxay sameeyeen Ugaas Wacays. Waa la sameeyey oo Faransiiskaa sameeyey. Wuxuu dhimanayaa 1800, 1924-kii buu dhimanayaa. Taasi waa taa. Kolkaa buuggan wuxuu ka warramayaa Under the Flag. Waa isla buuggan ayuu ka warramayaa, beesha Ciisuu ka warramayaa, weliba Mamaasan. Waa January buu ka warramayaa, 30-keedii 1890-kii. Qoraaga buuggani waa the first assistant administration British Somaliland. Waa ninkii ugu horreeyey gacanyarihii Henry, muxuu ahaa, Major Mercy Hunter, gacanyaraha u ahaa ee administrationka Berbera, Zaylac British Protectorate-ka xukumayay kolkaasi ee bilaabay. Waxaana laga bedelay 1893-kii. Buuggan buu qoray. Dagaalkaas wuxuu ka warramayaa beesha Ciise iyo Ingiriiska dhex maray. Kolkaa wuxuu ku dhex maray waa Xuseen, Xuseeni baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan waxay u jirtaa Zaylac 80 mayl, kolkaa meelaha 100 kilomitr. Waa Jiri agteeda, waa Xuseeni. Kolkaa beesha Ciise ayaa waxay carqalad geliyeen safaradii halkaa marayay oo dhan. Kolkaa Ingiriisku inaynu ciqaabno ayay tahay baa la yidhi. Dabadeeto bishii January waxaanu diyaarinay, buu yidhi, weerar ballaadhan oo kolkaa ka mid ah fardoolaydii ay wataan. Waxa weeye waa Bumbay, waa kowa ciidamada fardooleyda ah, rifleriska ku dagaalanta fardaha. Waa ciidamada Royal Navyga la yidhaahdo, booliska oo booliskii laga qoray Berbera oo kolkaa iyaguna 200 ah oo uu hogaaminayo Beegsi Cabsiiye oo Makaahiil ah. Oo booliskaasi waxaana dusha sare ka sii haysta Walsh Lacton, ninkan buuggan qoray ee administrationka haysta. Kolkaa wuxuu halkan kaga warramayaa Walsh Lacton booliskii ugu horreeyey ee protectorate-ka waxaanu ka qornay, buu yidhi. The remainder were chiefly Habar Awal, kolka Carabtiyo laga reebo Habar Awal Somalis selected from the Cayaala Axmed